Nin markii hore wuxuu ahaa qurbaha ku koray, kabacdina lasoo masaafuriyey, kadibna maxay meesha gabadh buu ku guursaday, mudduu joogay, wuu deganaa. Intaas uu joogayna dee inuu ummadihiisa kale iskaga dhex jira mooye, markaa la xidhay oo dee tolku intay u gurmadeen, suldaankii u tago lasoo daayey mooyaane, inta badan nin dadka ku dhex jira mu ahayn. Haddana meesha uu dee waxaan ka samaynayaa Hargeysa maaha, dee Xamar buu joogaa.
Ah. Waay, gabadhan kale.
Anigu carruurta waxaan ogaa nin bay maqli jireen la odhan jiray u abti ahaayo la odhan jiray Haashimi. Haashimi hadduu nool yahay dee isagaa hayn jiray carruurtan badi markii hooyadu dhimatay oo ilaalin jiray. Odayga xitaa berigii hore way eriyeen oo aabahood way eriyeen. Anigu waan garanaya, xisaabo badan baan garanaya oo ciyaalku kumay xidhin xagga.
Awro, adigu qof kalaad sheegaysaa, ma ninkanaa mas-uulka ah carruur?
Maya, waxaan sheegaya abtigood baa ka ahaa baan kuri waxaan
Ha, abtigood, ha, haye haye.
Haashimi. Labada cilmood caruur ee u hayso, midba xaaladaha gaarkaa la nool. Gabadhii hadda ee dambe timi cunugeedu waa autism wey, midba autismkaa labada ciyaale haysato u hayso, labada wiil ee u hayso, ninkan ay u hayso gabadha, oo mar haddii uu xaaladaha gaara la nooliyey daryeel fara badan buu u baahay. Gabadhiina waxay sheegtay inaanay waxba haysan, xataa aan ciidii inaanay ciidin bay sheegtay.
Ha.
Waay.
Maxkamada waxba halkaa inanta su-aal baan yara weydiinaya.
Waad
Walaalay, wuxuu xalay lahaa gadar baan tegayaa, gabadhaydana kama tegayo, waan kaxaysanayaa. Wadamada Carabta weyn joognaa, haddii waxyaabo ama daraagis iyo waxaa lagu qabtayna waxaan ognay inaan lagu noqon karin. Arrinkaas ma miyuu iska hadlaya markuu leeyahay gabadhayda waan kaxaysanaya, gadar baan ku noqonaya?
Waa mashquul. Iido sida.
Asalaamu calaykum.
Walaalo, waan soo noqday, telefoon bay soo gala walaalo.
Ah.
Hadalkayga ma maqlaysa walaal qurxe?
May walaalo, maxaad i weydiisay? Cafwan walaal, lambar baa soo
Waxaan ku weydiiyey walaal, wadamadan Carabta maaragtay waxyaabo marka qofka lagu qabto waa la mustaafiriyaa. Waan joogaa Carabta, waynu garanaynaa. Marka xalay wuxuu lahaa lacagta laysiiyo gabadhayda ma doonayo inaan ka tago oo waxaan rabaa inaan gabadhayda kaxaysto oo gadar baanu ku noqonaynaa. Marka arrinkaasi been buu noqon karaa, soo maaha? Maadaama
Waxba kama jiraan walaal, waxba kuma jiraan, ma ku noqon karo. Aabihiis xataa lama hadlo, salaamu calaykum ma yidhaahdo, arrimaha laajiga dartiis wuu ku dayriyey. Salaamu calaykum hablaha.
Laakiin wala bulshadu way arkaysaa ninkan inay balwadi walaal ka muuqato, gabadha laftigeedaan anuu ka shakiyaa, ma garanaysaa? Marka dee faamiliga family iska ma garanaysaa inay yihiin waa la arkayaa. Maantana gabadhii kalaaba timi, marka Ilaahay khayr ha uga dhigo walaa.
Walaal, inantaas anigu kuma dambaabi karo oo xaaskiisa ah. Kolley hadduu qabo waa inan dumaashida.
Anigan dhagaa leefleefaya reermaha kale ka daa.
Maya, waa inan dumaashida ee gabadha maya, gabadha waxba kama sheegayo, xaashaa wajuu. Laakiin waxa weye realitygu wuxuu yahay isagu inuu maxay la sheeg waxyaabahaas uu ku dhex jiro. Xaqiiqatana qadar wuxuu ku noqon karaa ma jirto, mana tegi karo.
Waay.
Horta inaad kuma noqon karo waan ogahay, laakiin iminka reerkani qadariyi bay markooda hore ahaayeen, ile runtaa laga hadlaaye. Odaygu qadari buu ahaa, baasaboor qadari buu haysan jiray odayga Masriyadu dhashay ee carruurtan dhalay. Ninkaasi nin aad u wanaagsan buu ahaayo, akhlaaq fiican oo ixtiraam badan, laakiin hooyadii inan ka dhashay ayaa ku kacday, dabeedna iyadaa baasaboorka ka qaaday.
Si fiican. Walaal, hooyadu way dhimatay, waxba ha ka sheegin walaal.
Xisaabta Ilaahay naxariisana ha ka waraabiyo.
Gabadhaas way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto.
Iyadaa iyadaa ashkataysa ka qaaday, waan ogaa.
Walaalo, walaalo, fiiri fiiri walaalo,
Siyaabo kale u ashkataysay iyo niman badan. Marka
Waxba kama sheegaya, sheeku wadaa u daa walaal.
isagaynu ka hadlaynaa. Maya, maya. Maya walaalo.
Maya, waxba kama sheegaya, sheeku wadaa jaanis yara sii.
Sug, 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 sug walaalo, sug. Sug mahadow, mahadow, sug walaalo. Waxa weeyaan maya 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 sug walaalo.
Dee meesaad u sheekaysay buu u sheekaynayaa inanka afka ku dhegin yaradaa.
Mahadow.
May, sug walaalo, u kaadi horta mahadow walaalo.
Ha dhamaysatay, suginaad.
Sug, sug walaalo. Realitygu wuxuu yahay gabadhaas maxay ahayd aayaday ahayd ee abtigay qabay, wixii iyada iyo ninkeeda soo kala maray waa wax gooniya, waa wax iyaga u yaal, wax halkan quseeya maaha xaqiiqada marka laga hadlo. Realityguna wuxuu yahay wixii faamilkiis iyo aabihiis ka dhex dhacay halkan ma yaalaan. Xaqiiqadu isaga wuxu uu sheegaya bay tahay. Qof dhintayna in wax laga sheego ama wixii hore isaga ninkeeda dhex maray lasoo faago, taasaan anigu diidanay ma ihi hadalka.
Inaadeer waxba kama sheegayo, Ilaahay naxariisana ha ka waraabiyo, qof wanaagsan bay haydeen, laakiin qisooyinkaas bay carruurtana ku dhibaatada ugu timi.
Awrow, awrow, hooyadu inantana u weda tahay, ka daa hadday diiday.
Walaal, haddii inantu diiday qof
Ha ka daa.
Isuga hadda, isuga.
Ma walaal, mama doonayo, maqaamba lama doonayo, laakiin qisooyinka ku dhacay reerkan waan ogahay anigu.
Maxaa ku dhacay?
Taakaan u hayaa qisooyinka ku dhacay garanaya, yaraantoodii baan garanaya.
Maxaa ku dhacay? Qisada ku dhacday Jamaalow.
Marka inaan ma doonayo inaan ka hadlo, laakiin wuxuu maan diidayaa reerkani wuxuu noqday dibadyaal markii dambe, odaygana uu ka yara xanuunsaday, dhibaatada ku dhacday dibadda looga saaray, yani dhibaatooyinka ku dhacday ciyaalku waxay noqday ciyaal tafaraq, yani way kala wada tegtegeen, mid meel buu ka dhacay. Marka taasaa dhibta keentay.
Ninkana anigu waan garanaya, xilligii xitaa la masaafuriyaan garanaya ee daraagiska lagu qabtay, waxay ugu dhaceen ayaan garanaya. Xitaa ina yar buu ahaa inankan, waa ina yar, maaha nin weyn. Marka in adeer Ilaahay naxariistana ka waraabiya, hana soo dhaweeyo. Ina kana dee isaga laftiisa u malayn maayo in $1,000 loo diro, waayo anigu ma aaminsani Qadar baa qof iyo gabadhi u dirtaa $1,000 ka dirtaa oo u dirtaa qof Soomaaliya jooga. Taasina waa beenoo waxaan u arkaa inay qalad tahay oo kun doolar qofka diraya dee milyaneer
Walaa walaalo
Walaalo waxay noqonaysaa hadday haysato carruur
dhegeyso.
Walaalo, been maahan.
way awoodaa.
Inanta waxa qabay walaalo, waxaan inanta waxa qabay nin ah May qadari mu ahayn inanta.
Ninkii qadariga ahaa. Ah.
Ninkeedu waxa weeyaan inuu Cumaani yahay baan u malaynayaa, saan sheekada ku maqlay, laakiin hooyadiisa qadariyada ahayd, I think so, saasaan ku maqlay. Laakiin maxay ahayd sheeg, xaqiiqadu waxay tahay inay iyadu biisho. Habluhu inamada way ka naxariis badan yihiin. Aabuhu wuu ka xanaaqay, lamana hadlo, wuuna dayriyey, laakiin hablaha walaalihiis marka uu siiya.
Walaale walaale anafkaaga duqsi ku noqdee, waxaynu ognahay dadka Carabaa jooga ee diinta Islaamka inaan caruur agoona hantidooda la bixin karin.
Walaalo, anigaaba arrintaas idhiba, caruur agoona in xaqeeda ay ninkan siiso.
Caruur agoona hantidooda lama bixin karo.
Anaaba anaaba idhi, laakiin iyada kumaan odhan.
Halkaa ha laga fiirsado.
Anigu markii lay sheegay baan caruur agoona inay lacagtooda siiso ma aha. Laakiin anigu iyada kumaan odhan. Inanta ka weyn oo maxay ahayd Sheekh Hodan la yidhaahdo baan wada hadalnay oo isoo wici jirtay oo i weydiin jirtay adeerkeed, wuuna la soo hadlaa, walaalkiis wuu la soo hadlaa oo way wada hadlaa.
Waay. Waay.
Laakiin anigu su'aal baan weydiinayay, maxaa laga doonayaa? Maxaa imika yani maxaa laga rabaa inankaa iyo qisadan dhacday? Sababta
Waxaa laga rabaa gabadhiisii, xaaskiisii xalay wuxuu eedeeyey gabadh hore u qabi jiray inay faamilkoogu aad u xumeeyeen, iyadoo ay aad u xumaysay. Gabadhii baa timi, xaaskiisii baa timi, iyadii oo dhibana, iyaduna sheeganayso le ninkaasi si xun buu ila dhaqmay, dhibaato badan buu imariyey. Marka taasaa keentay inaanu hadda dib uga hadalno.
Oo marka qoladan kale markaa inaan Daahir Cali Sow iyaguna ka sheekeynaya meel walba soo dhigeen, maxay markaa, maxay kuwaasina qisada maxay ka rabaan?
Iyo dhagaha uu leefleefayana ku dar, Cabdiraxmaan.
Maxaa laga rabaa?
Xalay lacag baa loo guray ninkan, xalay lacag baa loo guray isagii xaaskiisan lacag baa xalay loo guray. Waxay idhahdeen waxyaabihii hore waxaan u sameynaynaye, aan waxyaabaha u sameynaynay xumaanta, maadaama aanan lacag aanan haysan oo nolol haysan oo Muqdisho joogno, yacni dadku haydin bartaan oo waxaad ka heshaan oo aad noloshiina ku kabtaan ayaan waxyaabaha u sameynaynay. Dabadeed lacag baa loo guray. Isagu xalay xaaskiisii hore iyo faamil hore buu ka sheekeeyey inay soo dhibaateeyeen oo dhibaato badan lasoo gaadhsiiyey. Gabadhii uu ka cabanayey baaba timiba xaaskiisii saaka. Waxay tiri ninkaasi isagaa dhibaatay gaadhsiiyey, nolol xumay geliyey, Muqdishoaan ugu tegey, Muqdisho waa igu xidhi gaadhay, ilmahaygii waa dayacay, ciiddii xataa maanaan ciidin. Dee iyadii baa timidba, sababtaasaa keentay iminka inaynu dib usoo furno.
Waar Cabdiraxmaan, dhagahan uu leefleefayana ku dartay iyo dhaqan xumidan uu la yimid.
Ha.
Intaana uu raacay awrma oge.
Waay. Waay, iiday ku soconaada, waay, muudgal awrkawo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi xaaladuhu waa iska soo daba dhacayaan. Horta xali Daahir Cali soo waqti dambaan salaada usoo kacay baan daawanayay. Horta labadan qof ee wiilka iyo gabadha dee maalmaha baa ku social media iyagoo dhaqan xumo sameynaya haystay dee lala yaabanaa. Haddana xalay waxaaba timid ba in lacag loo guro oo la taageero. Dadkuna horta waa ninkan hadduu naag hore qabay dee xumeeyena, waa dhaqankii ragga Soomaalida intooda badan ay samayn jireen. Oo gabadhu saaka markay hadlaysay, wallaahi dee waad ka murugoonaysay. Gabadhu inta halkaa uu dee wadanka magaaladaa geeyey meesha marti kuwa walow reer Muqdisho ka mahad sheeganaysa, tiri way gacan qabteenoo booliskooda iyo jaarkii iyo ay aad ugu mahad sheeganaysay. Ilaha khayra siiya iyagana. Dee qof hooye oo kolleyba hooye oo dumara walaalo in la dhibaateeyo maaha. Laakiin anu waxaan aaminsanay ninka nafsi baa helay naag fariid, naagta waa fariid, ha garaacdee daaya, kolla ha tunto, kolla dushaa ka fuusho, kolla bariis wejiga ha kaga daadisa, waa fariid. Waana tii hore uu soo dhibaateeyey. Tii hore waxay sheegtay inay gabar jaaro abgaaliya xataa ka qabatay isagoo dilaayo cunaa haya. Marka waxa weeyaan tii hore uu soo dhibaateeyey tanaa ka jaraysa. Anu waan ku taageertay inay weliba tuntay madaxa ka tunto la haysta waa yaa.
Waxaasi waa jiliin, waa jiliin baa lale waxay idhahdeen beriiskii qacanta ay ku wadatay iyo wixii cambuuladii iyo wixii.
May, jiliin ma aha, jiliin maaha walaalo, may, no, no, no. Xalaytona waan daawanay, naagtan waa naag fariida, waa shaydaamo naagtani. Xataa Calasow baa ka sheekay, wuxuu intaad hadlaysa buu yidhi, xataa inta muud gasho ayaa indhaha kala hadlaysaa, indhahay kala hadla. War qofku wuxuu u dhashay iskama qabto, indhahay kala hadlaysaa markaasuu
Wallahi miyuu ka baqayaa?
Isiita aan xorriyadaan hadlo, xataa gabadhu maruu ka sheekeynaya reer Jamaal waxay rasul Maruu ka sheekeyn deena daaya inaad iraan hadalle ragga warda raggina waxa falanqadi bay barteen warba loo kaadiya dee.
Isagaa
Waxay yar sugeen maadarayaa maray tiri maruu siri hadal gabadha way diideen inuu xataa waxyaabo kale ka hadlay, iyadaa qabanaysay isiinta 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 xorriyad ma u hadli karin miyaa? Marka inuu jilaayana way dhici kartaa, inuu nafsi jirana way dhici kartaa. Hooyo uu qabay, dumar baa tahay, hooyo uu qabay oo magaalo geysay oo wadankii magada Xamar ku cusub oo aad dhibaataysay oo xataa gabadha waxay diidaysa, waxay dafiraysaa inuu isagu wuxuu leeyahay anigoo adigoo oo iyadoo gabadha qabaan ku bartay, iyadana waxay leedahay miyaad taqaan? Marka hadallada xataa way iskhilaafayeen, laakiin waa fariid. Wallahi waan taageersan. War waxaan leeyahay intaad xadhig ku xidho kolna saa wadada Muqdisho u mari, kolna saa usoo mari, waa fariid intaay kala hadlaysa xataa ma fahanteen? Waa ina tii horuu soo dhibaatay Cabdiraxmaan. Ruuxa dumar ee awlaadda ku haysta lama dhibaateeyo walaalo. Dhibaato waxaa jirta waar guursada oo balaayo guursada dumarka horaha dhimina. Laba caruur haysataa, ilmo waa taqaanaan xaalad ku jira, aan hadlayn, afar jira, nolol u baahan, dhar ciidad u baahan, inuu ma fahantay dee walaalo.
Waarsi oo dhaga leefleefkani waaba baqasha ka ahay show. Baan moodaya.
Dee Jamaal ii kaadinaaye, ma fahantay? Marka anigu waxaan leeyahay wallaahi waxay tiri qofkii saaka dhegaysanaya, waxay tiri nafsigaygii baa keenay tiri, maan hadlin, TikTok ma aqoonin, meel ma korin, ehelkii qofka hadduu intuu ehelkiisa yar burqade, intuu qofku ehelkiisa, qofku markuu ehelkiisa u dacwoonayo uu ninka fahmi weli rajuu leeyahay, waa qof fiican qofka aan xataa bulshada ceebayn. Waxta nafsigayga baa soo baxay, isagaa iskeenay, isagaa waxay tiri nafsigayga baa keenay bay tiri. Ceeba badanoo qariina way soo baxayaan. Marka gabadha waa filin, gabadha maarata sanka gaaban leh, naag dhowma xataa calas waa ka shakiyey, muud bay galaysaa nag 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 nag. Xataa mara hooyadaad hadlaysay kaamarada way iska qarisa, maamada xataa waxba u sheegaysa war naagtan waa khatar, naagtan waa fariid. Waxaa leeyahay intuu yada ka soo jaray isaga ka jar, shilinka soo gala ka qaad, xadhigna ku xidho, marna saa wadada u kaxee Xamar, wadooyinka Xamar kala qaanay kona saa u kaxee, cuni waayo waa loo cunaa. Fariid weeye wallaahi. Si indhaa ugala hadlaysay xalay talo shantii baan daawanayay. Xataa hooyadeed xataa markii la hadlayso kaamarada iska qaranaysaa, waa maskaxdii dunida malaasan baa gacanta ayuu gacanta u galay. Fariid dhe waa inaad tii kale halkan ka ooyeysa dhowr, hataa waxaad rabta guurso. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay bajaajaan anigoo wataan guriga imidoo ma gabadh baa gabadh la tusaa? Ilaah baan kugu dhaashay, ma gabadh baa war waxaad rabta soo qasa, ma gabadh baa gabadh la tusaa? Bajaajka ayaan guriga hortiisa keenayo, way aragtay. Banaankaa seexan jira, waa beentii, banaana muu seexan jirin. Inta raacay ayaa meel isku raacnayoo guriga marka way xanaaq, maxay xanaaqi weyday? Way xanaaqaysaa. Marka waxay anu waxaa leeyahay calaa kulli xaal nafsigii baa soo baxaye, sankii labada dhagoodna ka jira. War wallaahi wanaagta waa fariid, ma fahantay? Ninkan hala karbaasho feedhaa yar leh wuxuu ku leeyahay walaal Cabdiraxmaan muu shaqaysto, waa 20 jir. Gabadh baa waxay tiri sariirta ba tiri faamigeygaa noo dhigay. Ee xataa waxyaabaha dhaqanka ma aqaan, Soomaalida ma garan karo dhaqankiina xataa ma waxay tiri soddonka, waxaa soddonka maxay $30 may taa laygu meheriyey, sariirta faamigaa dhigay. Isagu maalwaaxba xataa may tira waar baxa orodoo khudaarta Afgooye Jamaamiyo kasoo baxa, inta kasoo go'aysa kaariyoon saaroo soo shaqayso. Waxbay war innaga iswaalayna. War hooyooyin karsa qabaa jira, hooyooyin waxaa jira curyaama haysta, hooyooyin waxaa jira waxaan ku xanuunala nool. War waxaan bixinaa Soomaalidu dadka xoogale waxay ku taraan dadka masaakiinta in la siiya. Cabdiraxmaan oo ka fiican walaalo ninka 20 jirkaa soo halka soo intuu waxaan ku soo fadhiistay suuraha kaaga daran, suuraha isugoon hadlay dee xorriyadiisii taa suu hadlay xal ma tag baa idin qabanaya. War waxa uu idin ceebay raggii maye alla boorsh. Laakiin aniga maanta dumar haddaan nahay calankaa lulanaynaa, kii u horeeya waa la jiidjiidaya, wada jiidjiida waxaad jiidjiidi kartaanba nacaska. War waa idinka baxay, nafsi baa soo baxay.
Gabadhii kalaa timi, gabadhii kale saa ka wadogey soo maa?
Wallaahi waan ka murugooday walaalo, wallaahi walaal waa taqaanaa inagu Yurub baynu raaxaysanaa, talaajadii baa inoo buuxa, tii aabala-aanta inoo soo dhacaysa. War waa is wada naqaana naaga Yurub joogaa, waa is wada naqaana naagahan la hadlaya. Tii aabala-aanta inoo soo dhacaysa, mid kasta inta shan iyo afar lagaga hadhay ayaa waxaan ku yiri talaajada. War ragga meesha Yurub way ku dayacan yihiin, laakiin naaguhu way dhergeen, naaguhu way dhergsan yihiin. Tii aabala-aanta noo soo dhacda, tii carruurta noo soo dhacda, tii dowladda noo soo dhacda, tii aan shaqaysanaa noo soo dhacda, tii Afrika joogta waxaa ma u soo dhacaan. Laba caruura lagu dayacay walaalo. Waa hooyo waxay tiri xalay duni roobkii, roob baa runtii, roob baa Hargeysa ka daayay fiidka. Markaa ma la hadlay faamiliga ii sheegay roob baa daayay. Waxay tiri roobkii bay tiri daayay, tiri halkan hurday bay tiri, waan hurday tiri, haddaan ogaan lahaa bay tiri waan soo qabsan lahaa, ma aqaan bay tiri. Waxa weeyaan Dhibaatada taalo walaal, hooyo Afrika joogtaa dhibta walaa haysata inagu maba dareemi karaba. Anagu waan dherignay, saasaan waqalka u tuuranaa, war dabada aqalkaana wada laalaakaatay. War waan dhergsanay. Yurub dumarka raggaa ku dayacane, dumar haddaan nahay waan dhergsan, laakiin gabadh Afrika joogtaa ma dhergsana, kiraanay bixin karayn, korontaanay bixin karayn, dhakhtarki. War wallaahi xumad baa Hargeysa ka socotaa, Somaliland hadda xaggan waqooyiga xumadda Cabdiraxmaan ka socotaa. Waxa wax yar siina waan kaaga tagay Cabdiraxmaanow, $10 baa lagu yaar badda xumadda lagugu mudayaa.
Waay,
Wa dadku dumarku wala way dayacan yihiin. Ninka feedha yarna noo karbaasha, xataa faraha qasqas, faruhu xataa way cadaadeen, malaan qasqas baan qasaabay tir gabadhu.
Oo makarbeesh baa u hadhay sidii ayaduu dhagaa leefleefaya, makarbeesh baa u hadhay.
Faruhu xataa way dhalaalayaan. Allah, maya, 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 waa kii u horeeya dulqaata, laakiin ha u hiilinine gabadha, ha loo hiili. Tanna khalad ma laha walaal, tan wuu aroosay, wuu guursaday, tan khalad ma laha, laakiin isaga khaladkaa la saaro, dhagaana ha laga tumo wasakha. Waa idinka baxay.
Aabbayaasha caruuraha aabbayaashood ma waxaad u eridaan si lacagta aabba la'aanta aad u qaadataan?
Cabdiraxmaan, hadda wax yar isugu walaalo. Wallaahi Cabdiraxmaan, anigu waa ta soo ogaaday. Cabdiraxmaan, Yurub baan horta kuwa Yurub anigu waan xoogaa baan hadda joogay. Hadda markaan u fiirsado xataa islaamaha iyo odayaasha Soomaalida, qurbuhu wuu soo kala dhaweeyaa. Odayga Soomaaliga wala niyad kama socdo. Hadda waxaad ima odayga islaan iyo family baa la keenayaa wadanka. Islaanta waxabay soo waxaan ku islaanta bahal xijaabo birqaya, waxaan ku hagbaday qabanaysaa biriq, waxaad moodaa waxaan ku jannada laga soo saaray. Odayga Soomaaliga ahaana walaa duruuf rabbaaniya koraysa. Hadda waa labadii wadanka laga wada keenay. Markaa qurbaha waxay soo dhaweeyaa raggay soo dhaweysaa, waa faamligii waaweynaa wadankii looga soo dacwooday. Anigu odayaal badan, islaamo badan wadanka, islaanta waxaad arkaysaa 15 jir baa dib u noqonaysaa. Odaygana walaalayaal waxaad arkaysaa dhinacuu ka socdaa, ma garan ma hawadaan soo
Waxaa dhan sodooda miyaa lagu qabaa adiga?
Maya.
Maya, hadda
Hadda yara cadhaysan tahay sonta lagu durdursaba.
Iido.
Maya, dee dawaar waa idiin hilinayaa, dhega war Jamaal oo dakarlaha ku go'ay, dhegeyso, waa idiin hilinayaa maanta. Waxay yidhi dhegeyso. Wallaahi wala waxaad arkaysaa hooyadii quruxda baa xijaaba oo waxaan kuli maasha Allahayo, odaygii waad arkaysaa, odaygiio dhinaca uu ka socdaayo oo hawadu ma hawadaan soo dhaweynin, ma aqaan, ma wuxuu u xiisay dadkiisii, ma maqti iyo taladii iyo tusaalihii buu u xiisay. Odayga maba soo dhaweysaba, kuwii dhalinyartaabaa yimid. Anagu dumar haddaan nahay saddex baan nahay. Saddex dumarka Soomaalida qurbaa jooga waa saddex. Wallaahi inta rabta inay reer sax u dhaqato waa hal. Labada kale mid baa la furayaa, marka la furo tii mid baa faamili baaba isfurayaba. Tii marka la furo waxay arkaysaa tii jaarka, waxay arkaysaa tii waqalka tuurtay, alaabtii bedeshay, baabuur cusub iibsatay, gaba kaba maarka ilmuhu xidhaysa. Waxaan ku uri oo lacagta abalaanta baasida gaalada ayay soo fasaxeen. Eeg hadda. Markay soo fasaxaan, anigoo waxaan ku ninkaygi yaraa de faaraxayga macalinka duruufaha iska haysto oo tagsigiisa iskaga qanacsan oo waxaa yaruusa iskaga qanacsan, waxaa arkaya tii jaarkaygo bahal bariyo soo tuurtayoo aqalkii bedeshayoo fadhigii bedeshayoo. Waxaan ku uri maasha Allah, waxaan lahayaa sagnaya walaa nolosha kuu fiicnaatee, alla walaalo, kiibaa iga tago, kiibaa baxayo, kiibaa tagayo. Hadda waxaa laga yaabaa inuu mid xun alkoleystahayo noloshii ku fahmi waday iska eriyay. Aniga igo macalinkii duruufaha iskala faraxsan oo tagsiga ka soo shaqeeyo inta caydha iyo waxa iga iskala habiya bacun baaba ii tuursa, waxaa ii sanqaraysa bacaan leeyahay alla nawaata naas ka saar, ama waxaan ku heshiinaynaa in asaga waxaan iska dhamaynayna asagiisa wada hadlaynaa inuu guriga ka baxo, inuu aqal kale isku soo qoro, ama baca oo laydu naagtaa iska tuurta, lacagtana banaanta lagu soo fasaxay waad ragaysaa. Wallaahi wallaahi Cabdiraxmaanow, markaa kuwii rag ahaa inkaar qabayaal iyaguna ma yaqaanaan saa dhasha loo kaantaroolo, sanad kasta way dhalaya, ma yaqaan xataa dhasha loo kaantaroolo. Shaqo yaro 2000 uu ka shaqaynayay, markii afar iyo saddex iyo shan hooyadii dhasho ay aqalkii ka saarto ee banaan ja wuxuu isku dhufsanayaa, wuxuu leeyahay shaqadan maxaad u shaqaynaysaa naagtan?